Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xukuumadda Somaliland uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la soo baxday qorshe ballaaran oo ay doonaysa in gebi ahaanba ay kusoo jiidato dalal kala duwan oo caalamka ku yaala, si gaara dalalka maalgashiga sameeya. Sidoo kalena waxay doonaysaa in barnaamijkan aqoonsi ay ku hesho. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay qorshaha waqti xaadirkan ay samaysay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo hore uga jiray keliya dalka Jabuuti marka loo eego dalalka ku yaala Geeska Afrika. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la xaqiijiyey in Somaliland waqti xaadirkan dalal badan iyo sidoo kale ganacsato caalamka ka kala imaanaya ay soo booqanayaan si ay u maalgashi ama si ay gebi ahaanba maalgashi ugu sameeyaan gudaha deegaanada Somaliland. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la xaqiijiyey in dalal kala duwan oo ku yaala Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe iyo qaaradda Eshiya iyo Yurub haatan ay qudaraynayaan sidii Somaliland ay ula macaamili lahaayeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeidmo waxaa qayb ka ah xaaladda Soomaaliya ayaa meel xun waqti xaadirkan maraysa, kadib markii uu sii xogeystay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxaa ka jira in garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo gebi ahaanba la xiray, sidoo kalena lasoo dhigay hub waaweyn? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo oo la xaqiijiyey in gawaari waaweyn oo ay ka mid yihiin lidka diyaaradaha iyo sidoo kale gawaari dagaal la geeyey. Laftagareen oo dhaar ku maray in diyaaraddii isku dayda inay kasoo degto gudaha garoonka diyaaradaha Shaati Guduud gebi ahaanba dhulka lasoo dhigi doono, xilli la xaqiijiyey in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu doonayey in uu tago magaalada Baydhabo si uu u kala furfuro maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay faraha ayay kasii baxaysaa. Maxaa ka jira in Laftagareen uu garab ka helayo dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, xilli Koonfur Galbeed ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya waynu la dagaalami doonaa? Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu daabulay magaalooyin ay ka mid yihiin Baraawe, Buurhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere iyo meelo kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo horjeeda madaxweyne Laftagareen, ayaa la xaqiijiyey in ay waqti xaadirkan u safrayaan meelo ay ka mid yihiin Buurhakaba iyo Baraawe si ay gebi ahaanba Laftagareen iyo xukunkiisa usoo gebagabeeyaan. Haddaba si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya bad ayay gashay ayaa laleeyahay, kadib markii ay garab weyn u muujisay dowladaha Khaliijka ayna kasoo horjeesatay dowladda Iiraan. Haddaba waxaa la leeyahay Xuutiyiinta arrintan ma ka jawaabi doonaan oo ma duqeyn doonaan gudaha Soomaaliya, maadaama Maraykanku uu saldhigyo ku leeyahay gudaha Soomaaliya? Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya had iyo jeer ay cambaareen iyo buuq la daba taagan tahay dowladda Iiraan, oo iyadu waqti xaadirkan caalamkii oo idil ay duulaan ku yihiin, sida reer galbeedka iyo xulufadooda wadamada Khaliijka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida aan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, Somaliland ayaa qaadaysa marba marka ka dambeysa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo jiito maalgashadayaal caalamiya iyo sidoo kale dowlado kala duwan, kuwaasi oo doonaya inay maalgashtaan Somaliland. Somalilandna waxay doonaysaa arrimaha maalgashiga marka laga soo tago arrimaha dhanka ictiraaf raadinta in arrintaasi ay kaga faa'iidaysato. Dowladda Jabuuti ayaa ahayd dowladdii ugu horreysay ee maalgelisa aag gebi ahaanba canshuuraha ka caagan, waxaana dowladda Jabuuti ay ahayd dowladda keliya.
Ee Geeska Afrika ee sidaasi samaysay. Balse mar kale Somaliland ayaa tallaabadaasi mid lacayna qaaday kadib markii la xaqiijiyey ama lasoo bandhigay aag canshuuraha ka caagan oo magaalada Berbera ah, kaas oo maalgashadayaasha caalamiga u sahlaya in wax canshuura aan laga qaadin, taa cagsigeedana in maalgashi ay ku sameeyaan. Aaggan ayaa waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Berbera iyo sidoo kale dekadda magaaladaasi iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee guud ahaanba inta badan magaalada Berbera. Waxaana la leeyahay durba arrintani waxay soo jiidatay maalgashadayaal caalamiya, kuwaasi oo bilaabay in ay si toosa ula falgalaan dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, iyaga oo doonaya in gebi ahaanba ay arrintan dhinacooda ka qaataan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey maalmihii ugu dambeeyey in magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera ay gaareen ganacsato caalamiya, kuwaasi oo ka kala socda dalal ay ka mid yihiin Eshiya, Yurub iyo sidoo kale dhinaca iyo Amerika iyo xitaa qaar ka mid a dalalka Afrika oo ay qayb ka tahay ama uu qayb ka yahay dalka lagu magacaabo Koonfur Afrika. Tani oo muujinaysa in Somaliland ay helayso maalgashadayaal caalamiya. Sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa bixinaysa dadaallo xooggan oo ay ku doonayso in gebi ahaanba ay guulo kaga gaarto arrimo badan oo ay qayb ka tahay dhanka diblomaasiyadda. Waxaana jira dalal kala duwan waqti xaadirkan si weyn u doonaya in Somaliland ay aqoonsadaan ama Somaliland ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale marka laga soo tago dowladda Israa'iil. Sidoo kale dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka ayaa ka mid a dowladaha doonaya in maalgashi ay ku sameeyaan gudaha Somaliland, iyagoo ka faa'iideysanaya kheyraadka dabiiciga ah iyo sidoo kale in saldhig military laga siiyo Ameerikaanka gudaha magaalada Berbera ee Somaliland. Waxaana macluumaadka iyo xogaha qaar ay tilmaamayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dejinayso istaraatiijiyada kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in guulo wax ku oola lagu gaaro. Waxaana qayb ka ah sidii gebi ahaanba gacanta loogu dhigi lahaa dalal kala duwan, kuwaasi oo si toosa u aqoonsan kara Somaliland. Tan iyo markii xukunka uu la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku tallaabsaday guulo wax ku oola, waxaana dowladda Somaliland ay ka qayb gashay shirar caalamiya iyada oo raadinaysa aqoonsi. Tani oo muujinaysa ayaa la yidhi in Somaliland guulaheeda ay yihiin kuwo isdaba joog ah, sidoo kalena aan waxba laga qaban karin. Qodobkaasi intaas ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa faraha ka sii baxay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo ku daabushay magaalooyin ay ka mid yihiin Buurhakaba, Baraawe iyo Qansax Dheere, halkaasi oo la geeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Harimcad iyo sidoo kale ciidamada Gorgor iyo Danab. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa lagu amray inuu diyaariyo ku dhowaad 2000 oo askari, waxaana dowladda Soomaaliya ay u muuqataa in dagaal toosa ay la gelayso maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalayto hadlay ayaa sheegay in uu gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uusan ogoleen dastuurka cusub iyo doorashooyinka la doonaya in dalka laga qabto. Waxa uuna sheegay in Koonfur Galbeed keliya ay ogoshahay dastuurkii la ansixiyey sanadku markuu ahaa 2012, wixii halkaasi ka soo harana Koonfur Galbeed waxay sheegtay inaysan shaqo ku lahayn. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay doonaysaa in dagaal toosa ay la gasho dhinaca iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Warar soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan in xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya haatan ay bilaabeen in ay si toosa u tagaan furimaha hore ee dagaalka, waxaana ay raacayaan diyaarada military. Wasiir Xasan Eelay iyo sidoo kale wasiirka dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaana Madaxana Furan ayaana lagu arkay iyaga oo sii saaran diyaarada dagaal kuna sii jeeda degmada Buurhakaba. Laftagareen ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba uu xiray garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, waxaana la geeyey garoonkaasi lidka diyaaradaha, kaas oo muujinaya in diyaarad kasta oo amar la'aan isaga soo degta garoonka Koonfur Galbeed la qarxin doono, sida uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku dhawaaqay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale isbeddel waxay ku sameysay qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga ee ku sugan Koonfur Galbeed, si gaar ah qaybta 60aad guutooyin ka tirsan sida guutada lixaad oo loo magacaabay sargaal ku hayb ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la bedelay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo lasoo xareeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka ee qaybta 60aad u qaabilsanaa dowladda federaalk Soomaaliya waa deegaanada Koonfur Galbeed. Tani oo muujinaysa in dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkan ay isku diyaarinaysa dagaal toosa oo ay la gasho maamulka Koonfur Galbeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo arrinta cakiran war ka soo saaray iyaguna waxay leeyihiin waa in xaaladda la dejiyaa, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna loo daayaa Koonfur Galbeed inuu ka qabto doorasho dadban, ee gebi ahaana xaaladda dalka ee cakiran la dejiyaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kusoo laabtaa dastuurkii 2012. Laakiin Xasan Culusow wuxuu u muuqdaa nin dhiiran oo arrimahaasi idil aan dheg jalaq u siinaynin, waxaana macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu ka fakarayo sidii gebi ahaanba uu Koonfur Galbeed awood militari ahaan ugula wareegi lahaa. Lama soo oga waqti xaadirkan sida ay xaaladdu noqon karto. Wixii warar arrimahaasi kusoo kordhaa isla halkan ayaad ka daawan doontaa, xilli leeyahay weli daabulaadda ciidamada waa kuwa si xuli u socda. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ku qoran luuqadda Ingiriiska ayaa si adag loogu cambaareeyay weeraradii Iiraan ay ku beegsatay xarumaha soo saara tamarta ee dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo iyadu soo saartay war-saxaafadeedkan ayaa waxay ku sheegtay in weerarada Iiraan ay yihiin kuwo ka hor imaanaya shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale madax bannaanida wadamada Carabta. Sidoo kale Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay si buuxda u garab taagan tahay Riyaad, Dooxa iyo sidoo kale Abu Dhabi oo hadda wajahaya culaysyo xooggan. Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa garab istaaggeeda buuxa oo ay dowladaha iyo sidoo kale shucuubta Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, waxayna taageeraysaa tallaabooyinka lagu ilaalinayo madax bannaanidooda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqday in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Iiraan iyo Mareykanka oo kaashanaya Israel, kaasi oo uu saameeyey gobolka oo dhan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay weli ka go'an tahay in ay la shaqeyso saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga si loo dhiirigeliyo nabadda loona ilaaliyo kaabayaasha tamarta ee muhiimka ah, ayaa la sii raaciyey. Warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dagaalka u galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah. Duqeymaha Mareykanka Israel ayaana sii xoogeysanaya, halka Iiraan ay bartilmaameysanayso saldhigyada Mareykanka iyo goobo rayid ah oo Khaliijka ku yaala. Sargaal gobolka ah wuxuu sheegay in dareenka ugu weyn ee madaxda Carabeed uu yahay mid cad: in Trump uu si buuxda u wiiqo awoodda militari Iiraan. Sida uu xusay sargaalkan, beddelka arrintaasi ayaa ah in lagu noolaado cabsi iyo argagax joogto ah. Iiraan oo u badan Shiico ayaa inta badan shaki weyn ka qabtay dalalka dariska la ah Khaliijka Carabta ee Sunniga ah, kuwaasi oo ah xulufada dhow ee Mareykanka martigelinaya saldhigyo militari oo Washington ay leedahay. Sanadihii lasoo dhaafay, Iiraan iyo xulufadeeda gobolka ayaa lagu eedeeyey inay weeraro ku qaadeen xarumaha tamarta Khaliijka, gaar ahaan sanadkii 2019 oo weerar lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Al Abqa iyo sidoo kale Quraas ee Sacuudiga, kaas oo hoos u dhigay wax soo saarka Sacuudiga, kaas oo gebi ahaanba gelgilay suuqyada Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo waqti xaadirkan sida ay ula falgelayso arrimaha Bariga Dhexe, waxaa la leeyahay cabsi xoogan ayaa ku gadaaman, waxaana laga cabsi qabaa in dowladda Iiraan ay si deg deg ah Soomaaliya u beegsato, maadaama Iiraan iyada oo dhibaato ku sugan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka daba wareegaysa Iiraaniyiinta, sidoo kalena ay doonayso in gebi ahaanba dowladda Iiraan laga takhaluso. Waxaana la leeyahay dowladda Iiraan gacanteedu waa ay soo gaartaa dhinaca iyo sidoo kale Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, maadaama Midowda Yurub iyo Ameerikaankuba ay saldhigyo ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Si toos ayaana Xalane, Baledogle iyo meelo kala duwan oo Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso ay ku jiraan loo beegsan karaa Iiraan, iyadoo oo adeegsanaysa Xuutiyiinta Yemanna. Waxaa la leeyahay qodobkan si weyn ayay u awoodaa oo awood buuxda ayay u leedahay In ay gacanteeda soo gaarto gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana si weyn loola yaaban yahay tallaabooyinkan ay qaadayso iyo eedeyntan ay ka dawado dowladda Iiraan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Nabadgelyo.